Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuun, kala dambayn. Waxaan aniga jecelahay maaha, waxaad adiga jeceshahayna maaha. Wixii dadku ku heshiiyeen oo meeshaa yaallo waaye. Haddaanan jeclayn xataa waxaan ku khasbanahay inaan yeelo, leanna dadkaa ku heshiiye. Ra'yiyaan dhiiban karaa, war waxaan sidaa saan lagu heshiiyey xoogaa waa laga rooyahay, amaa loo noqdaa, ha loo noqdo. Maantii inta loo noqdo dadku haddana ay ku heshiiyaan inay bedelaan, Allah na gaarsiiyo. Laakiin ilaa maalintaas sida ay yihiina loo aqbalaya, loo qaadanaya, looguna dhaqmaya. Dad badan waxay yidhahdaan Madaxweyne Xasan Galmudug saanuu ka qabaa iyo kanuu ka qabaa iyo kaasuu qabaa. Horta sideedaba annaga waxaan ka shaqaynayna siyaasaday ahayd. Siyaasaddana dad raboot ah oo robot oo isku dhinac u jeeda oo hal mar la damiyo hal marna la daaro ma aha. Dad kala duwan, ra'yiyo kala duwan leh, qof walba wax la quman yihiin, qof walba qumana qoorta ugu jiro yaan dhammaanteen nahay. Haddii siyaasaddii socotay la isku jiidjiidayay oo maya sidaan maaha, sidaan waa maya, saanaa ka ron la islahaa, waxaasoo dhan markaa habaar dhammaantiis dhimo ayaa u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Isjiidjiidkii iyo kala ra'yi duwanaanshihii iyo isku muxuu ahay booxaalayntii iyo wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, soo maaha? Maxay ku soo dhammaadeen? Xasan Sheekh oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Maxaan qabi karaa marka? Yaanse wax u qabi karaa? Qofaan wax u qaba ma jirto, qof wax iga bi'isay ma jirin. Waxaan aaminsanahay maalintaas ra'yiga aan qabay ra'yiga ka duwan dadka qabayna ra'yigoodana saxay ku ahaayeen, mowqifkaas inay qaataanna saxay ku ahayd, waa la qumanayd. Laakiin qumanaantii waxaan ku guulaysanay meel lagu soo wada dhammeeyo oo waxaan isku raacsannahay inaan keeno. Teendhadii haddii la tegey kadib kala ra'yi duwanaashi waa dhammaatay. Walaalihii iyo saaxiibadii waddadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo kala gaareen, waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxayo meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno, muxuu ahay nabadda iyo aayahana aan aadno. Isma qabqabsa karno, isma xagxaga karno. Haddaan isku noqonno annagoo isqabqabsanno oo isxagxaganno, ahdaafta waaweyn oo aan sheegayno ma gaari karayno. Madaxweynaha dowlad goboleedkan iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda aniga agtayda xushmow ka leeyahay, qadarinow ka leeyahay, talow ka leeyahay. Kuma mashquulayno. Soomaaliduna hadda waa la bislaaday. Dhaqamadii hore waa kasoo guuri waynaa oo na dhidhibi jira qaarkood, inta dhimanna waa kasii guuraynaa. Soomaalidu waaye aragay noqoto, waxna waa baratay, khibraddu inay wax weyn tahay ogaatay. Dalka maanta golo sharci dejin hadday tahay iyo golo fulin hadday tahayba, dad taladan hore u soo marayaa jooga. Madaxweynihii hore Xasan Sheekhaa la doortay, guddoomiye hore golo shacabaa la doortay, guddoomiye hore aqal saraa la doortay. Dadka jooga waa dadkaas. Fursadda markaa madaxweyne kastoo dowlad goboleed in mar kale la doortaa koray u soo kacday. Madaxweyne Qoorqoor marka waxaan leeyahay wax kaa ba'an ma jiraane, dadkaada qalbigooda le hel, cid kaloo ku haysan karta ma leh. Taladu reer Galmudugay kaa jirtaa, Galmudug bannaankeeda wixii ka socdoo ku yimaadeen inaan yac dhahno annagaa nalaga rabaa.